Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye Cumar Finish oo khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abiikar iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isku haysta lacag loogu talagalay coronavirus oo la musuq maasuqay. Madaxweyne Farmaajo oo codsaday in uu la kulmo hogaamiyaasha madasha labada xisbi, waa madasha xisbiyada qaran, iyo iyaga oo arrinkaasi duldhigay calaamado aada u adag. Qodobadaas oo falanqeyn iyo faahfaahin wata ayaa daawan doontaan ee janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada oo like dhac ku sii, qeybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Halkani waa Xogta Caalamka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo dhowrkii bil ee ugu dambeeyey la tuhmayay inuu khilaaf kala dhexeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa iminka khilaafkoodu soo shaacbaxay. Gudoomiye Tuulax ayaa gudoomiyaha gobolka Cumar Finish u sheegay in aynan wada shaqeyn karaynin, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo. Tuulax ayaa la rumaysan yahay inuu ka socdo xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna hormuud ka ahaa koox dhalinyaro ah oo si adag ugu kaambeyngareeyay xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka, taas oo siinaysa awood dheeri ah. Cumar Finish oo inta badan lagu sheego in uu yahay ruux ku ad adag maamulka islamarkaana aan jeclayn in hortiisa lagu ordo ayaa waxa uu Tuulax u arkaa caqabad hortaagan in uu asiga issoo shacbixiyo. Gudoomiye ku-xigeenada kale ee gobolka Banaadir sida maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale howlaha guud ayaa inta badan isbedelo kala duwan lagu sameeyaa. Ha yeeshee waxaa xilalkooda ku raaga islamarkaana halkaa jooga labada gudoomiye ku-xigeen arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti iyo Maxamed Cabdulaahi Tuulax, kuwaasi oo qaarkood si adag ugu xiran xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taas oo sababtay inay xafiiska kusii raagaan. Khilaafka labadan mas-uul ayaa waxa uu soo shaacbaxay kadib markii shaqooyin lasoo xayeysiiyey oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir uu Tuulax geeyay dad asiga uu wato, taas oo ka careysiisay gudoomiye Cumar Finish, asiga oo ku yiri: "Dad ehel ah oo aniga ehel ii ah waan geyn karaa halkan, sababta aad u keentay islamarkaana aada isugu qortay waxa ay ka dhigan tahay inaad dibamaraynayso." Khilaafaadka ugu xoogan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhasheen wax isdabamarin la sheegay inuu sameeyo Tuulax, taas oo Cumar Finish dhowr jeer ku qasabtay inuu dacwo ka gudbiyo islamarkaana uu dalbado in xilqaadis lagu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu gobolka Banaadir ka sameeyey isbedelo aada u xoogan, kuwaasi oo qaarkood miro dhalay. Waxaa sidoo kale la filayaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka qaadis ku sameeyey ilaa iyo dhowr gudoomiye degmo. Ha yeeshee ka hor waxaa u calaamaysan in xilka laga qaado Tuulax, taasi oo laga rabo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowr jeer uu ka dalbaday. Lama ogo sida uu aqbali doono madaxweyne Farmaajo in xilka qaadis lagu sameeyo Tuulax oo halkaasi uu ku ilaashado. Ha yeeshee Cumar Finish ayaa ku adkeysanayo si shaqada loo sii wado in xilka laga xayuubiyo Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo xilka hayo tan iyo markii lasoo magacaabay gudoomiyihii geerida Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abiikar iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka lagu soo waramayaa in ay kala joogaan meel aada u kala sareysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka carooday lacag aada u fara badan oo loogu talagalay caabuqa coronavirus, taas oo wax isdabamarin lala galay, islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay meelo kala duwan ku leexisay. Wasiir Fowsiyo Abiikar ayaa lacagtan waxa ay sheegtay inay u isticmaashay xakameynta iyo kahortaga cudurka coronavirus. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu aaminsan yahay lacagtaasi in la musuq maasuqay. Khilaafka labadan xubnood ayaa cirka isku shareeray, waxaana qaar ka mid a golaha wasiirada ee sida aadka uga dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay kula taliyeen in uusan ku degdegin xilka qaadis uu ku sameeyo Marwe Fowsiyo Abiikar, taasi oo fashil ku noqon karta xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nabad iyo Nolol ayaa inta badan waxa ay caan ku ahayd inay xilka ka qaado hadba shaqsigii diida amarkooda ama looga shakiyo wax isdabamarin.
Sababta ugu weyn ee Marwo Fawziya Abikar Nuur halkan ay usii joogto islamarkaana looga baqanayo ayaa waxay tahay iyada oo hadda ay ku taagan yihiin Nabad iyo Nolol fallaaro aada u culus, kuwaasi oo ah in ayna ku dhicin isbeddel waqtigan ay sameeyaan, maadaama waqtigu uu gabaabsi ka yahay islamarkaana kooxaha mucaaradka iyo ilgooniya ku eegayaan dhaqdhaqaaqa ay sameyneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagaha ugu badan ee coronavirus loogu talagalay islamarkaana ay bixiyeen beesha caalamka iyo hay'adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay caafimaadka ayaa Soomaaliya lagu musuq maasuqay sida la rumaysan yahay. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u xiran, kuwaasi oo la sheegay inay wax isdabamarin aada u culus sameeyeen. Waxaa sidoo kale xiran agaasime ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kaas oo maxkamad lasoo taagay islamarkaana la filayo in la xukmiyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayay ku celcelisay in laga digtoonaado musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, sida laga soo xigtay dhowr jeer oo hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Marwo Fawziya Abikar ayaa waxay ka mid tahay wasiirada aan sida aadka ula dhacsanayn siyaasadda uu wax ku hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba tan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ka dhigan in haddii xilka laga qaado xitaa iyadoo ay ku qanacsan tahay islamarkaana ayna ka jixinjixayn. Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sidoo kale kamid tahay golaha wasiirada kuwa ugu go-aanada adag islamarkaana aan la baqin oo aan u sacabotmin Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintan soo ifbaxday ee la xiriirta musuqmaasuqa lacagaha la isdabamariyey ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu u aaneynayo Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa la filayaa inay ku biyo shubato xafiis aada ugu dhadhow Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, sida Yaxye Cali Hareeri oo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay in uu kor joogtayo dhaqdhaqaaqa wasaaradda caafimaadka si loo ilaaliyo in halkaasi musuqmaasuq uga dhaco. Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ah ehelka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey in uu qudhiisu wax isdabamarin xoogan ku sameeyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana loo magacaabay asiga in uu si gaara ula socdo waxyaabaha ka soconaya xafiisyada wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo iminka ka dhigan in Marwo Fawziya Abikar Nuur ayna wax saameyn buuxa ama buuran aysan ku lahayn xafiiskeeda, maadaama shaqsi kale la dul saaray kaas oo aan haynin wax xil ah ama wax darajo ah kaga magacaawneen wasaaradda uu ka howlgalayo ee caafimaadka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inay kulan gaar ah yeeshaan maalmaha fooda nagu soo hayay, iyaga oo ka arrinsan doona doorashooyinka dalka qaabka ay u dhacayaan. Labada madaxweyne ayaa kulanka Madaxweyne Farmaajo ku xiray qodobo aada u culus, kuwaasi oo la xiriira in uusan kala hadli karin arrimaha doorashooyinka, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in muddo kordhin loo sameeyo. Labada gudoomiye, waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa kol hore waxa ay u tageen madaxweynaha, waa madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxa ay ku qanciyeen in ay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo, taas oo sahlaysa in kulankaasi uu qabsamo maalmaha fooda inagu soo haya. Labada mas-uul ayaa waxa ay dul dhigeen kulankaasi in aan looga hadli karin arrimaha doorashooyinka, ha yeeshee qodobada kale ay ogol yihiin. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay si aad ah ula dhacsaneen hanaanka uu Madaxweyne Farmaajo ku doonayo dalka inuu kusii hogaamiyo, waxaana ay ku adkeysanayaan in doorashooyinka waqtigooda la qabto. Xaliime Ismaaciil Yare, gudoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan, kol hore waxay u sheegtay in sanadkan ayna suuragal ahayn in doorasho la qabto, sidaas awgeed ay suuragal tahay in la qabto Julaay 2021, taas oo kooxaha mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya qudhoodu ay si aada u diidan yihiin. Lama oga arrinkan halka ay ku biyo shiba doonto. Ikhyaarey, warkii waa inaga intaa. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saaro, muuqaalkan sii leegaray. Waad ku mahadsanta daawashadaada.